Suudaan ayaa cagaha kula jirta dagaallo iyo colaado la saadaalinayo inay noqdaan kuwo riiq dheeraada, islamarkaana dalkaasi burburiya. Colaadda ka taagan dalka Suudaan ayaa albaabo cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah waxa ay u furtay dalka Soomaaliya, maadaama xasilooni darrada ka taagan dalka Suudaan ay keentay in Masar oo ahayd waddan ay u dhoofiso xoolaha nool iyo qamadidu ay saameeyeen colaadaha halkaasi ka taagan waxyaabihii Suudaan ay u dhoofin jirtay Masar. Wasiirka sahayda iyo ganacsiga gudaha ee dalka Masar, Cali Almazuli, ayaa sheegay in xoolihii iyo hilibkii uga iman jiray dalka Suudaan ay saameeyeen dagaalada halkaasi ka soconaya. Waxaanu sheegay inay doonayaan inay u wareegaan dhinaca Soomaaliya. Dhibaatada ka taagan Suudaan awgeed waxaa jirta fursad ah in hilib wanaagsan laga keeno dhinaca dalka Soomaaliya si ay u quutaan muwaadiniintayadu, ayuu yidhi wasiirka sahayda iyo ganacsiga gudaha ee dalka Masar. Arrintan ayaa ah tallaabo si weyn ay uga faa'iidaysan karaan Soomaalida oo ah dad xoolo dhaqato ah, islamarkaana noloshooda iyo dhaqaalahoodu uu aada ugu tiirsan yahay xoolaha nool ee ay dhoofiyaan, taas oo ay ka heli karaan dhaqaale aada u badan. Dalka Masar oo ay ku nool yihiin dad ka badan 100 milyan oo qof ayaa waxaa hore u saameeyey dalka Ukraine dagaalada ka soconaya oo inta badan ay ka soo iibsan jireen qamadida, waxaana taasi iminka u raacday dalka Suudaan oo sidoo kale ay ka soo dhoofsan jireen hilibka xoolaha iyo weliba qamadida. Waxaanay iminka tani ay fursad weyn u tahay Soomaaliya oo ay sheegeen in ay doonayaan inay hilib ay dadkoodu quutaan ay ka soo iibsadaan ama xoolaha nool ee dhulka Soomaalida lagu dhaqdo si ay loogu iibgeeyo dalka Masar.